Waayadan deegaankeenna walac wasanbow beri ka warrama haddan waqti kale, mar kale, mar kale uu wakiilanu Barwaaqa PP. Wanagiyaynu wax qaban lahaa waqtigii yaraa waynu aragnayo waddankaba dhammaan waxdaran tusne. Xisbi horumar wada PP weeye garo, xisbi horumar wada PP weeye garo.
Waxaa soo dhoweyn ballaadhan honaanka dadheetaan si weyn looga soo shaqeeyey degmada Awbare ee gobolka Faafan loogu sameeyey toddoba musharax oo deegaanada degmada Awbare, Harawi iyo Tog Wajaale ku matali doona xisbiga Barwaaqo doorashada fooda nagu soo haysa, taasoo musharaxiinta ay yihiin kuwa uu ordaya xildhibaano heer deegaan iyo heer federaal. Shacabka degmada Awbare ayaa ahaa maanta kuwa aan u kala hadhin soo dhoweynta musharaxiintaasi, taasi oo lagu soo dhoweeyey gaadiid fara badan, caleemo qoyan iyo sidoo kale astaanta xisbiga Barwaaqo oo ah xisbiga talada dalka haya ee dalka Itoobiya. Iyadoo ugu dambeyntiina goobtan fagaaraha lasugu yimid, waxaana ugu horeyntii halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta degmada Awbare, Kaharawa, Tog Wajaale iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi, waxna ay ku dheeraadeen.
Waxaa farxadii ah sida sharafta leh aad isugu soo baxdeen ee aad u muujiseen codkiinnii dhammaan shacabweynaha degmada Awbare, gaar ahaan magaalada Awbare. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Xaggan waxaa ku sugan musharaxiintii degmada Awbare, Harawa iyo magaalada Togwajaale oo ka kooban toddoba xubnood. Waxay idinku faraxsan yihiin sida quruxda badan lee u soo dhoweyseen. Degmada Awbarena waa degmadii dhashay Harawa iyo Togwajaalaba. Waxaan leeyahay codkeennu waa PP. Maxay noo ballana maalinta doorashada? Waxay noo ballana calaamadda guluubka.
Degmadeennu meel very strategic ah ayaa naallaa, alxamdulilah. Waxa weeye waxaan nahay dhulkii isku xidhayey dalweynaha Itoobiya, badda ku xidhayay baanu nahay, meel muhiima. Dadkeennu way nasiib badan yihiin. Xisbiga PP-na waaba keliya ciddii keliyaan u baahnayn ee inaynu muhiim nahay ogaa. Mashaariicda infrastructureka isku xidha xuduudaha cross borderka ayaa waxay noqon doonaan kuwo dadkeenna xataa dhinaca shisho gala ay mahadiyaan.
Anu kolley xildhibaanadii hore ka mid ahaa, shantii hore wax badanoo kolley noo soo qabsoomay baa jira. Waxaan ahayn xubnihii keenay, Ilaahay baa wax keenay, laakiin sababtoo ahaa in ay maanta Waja Awbare ay dhasho Harawa iyo Wajaale. Annagoo xilli cidhiidhiya ku jirnay, kolley xaaladda waxaasaan keennay. Musharaxiinta kale ee maanta u tartamaya kursiga 5ta sano ee soo socda waxaan leenahay waxaa laydiga fadhiyaa laamida. Kolley qaybtayadii baa eedaha ku tarsanine oo annaga laamidu waxa waa xilligayagii waa la samayninuuna, laakiin laamidu xilligayagii baa hayde. Wax kale oo ka weyn baan idiga fadhinaa.
Ilaaha isku keen keenay xafladdan quruxda badan leh ee aan odhan karo waa tii ugu qiima sarraysay intaan degmada Awbarre joognay, mid xorriyaddan leh oo nabaddan leh oo barwaaqadan leh, tii ugu horraysay ee ugu sharafta badnayd, ugu qiimo badnayd weeyi baan odhan karaa.
Barwaaqa markaa maxay keentay? Kow, nabad. Inay nabad keentay soo ma cadda? Waayahay, nabaddaa maantaan hayno maan hayn jirnay. Waxaa dhacaysay in ay tii hore ahayd inay ilmo iyo hooyadii in la kala gurinaya, maynayna soo marin. Tani maanta waxay sababtay soo maaha inaan inteennuba isku nimaadno, innagoo waxwalba wadoo wada dhalannay, inaan layna kala celin soo may keenin? Ma wax loo dhigaa jira? Qodoban ku dooranno mayna ahayn. Qodobka kale, golaha maan tegi jirnay? Golaha waddanka laga maamulo Soomaali haddaanahay maan tegaynay? Barwaaqaa keentay inaan tagno sow maaha? Waxaan ku dooranno sow maaha? Waxyowga ay qabatay wax tirala ma aha.
Intaasi kadib waxaa iyagna mikrofonka la wareegay musharaxiinta soo dhoweynta ballaadhan maanta loogu sameeyey degmada Awbare ee gobolka Faafan, iyagoo halkaasina ka ballan qaaday.
Halkan ay noola joogaan oo ilaa Sheedheer, ilaa Wajaale, ilaa Gobire meeshaan maraynaba ay nagala qayb qaataan, innaguna aan kala qayb qaadan karna keenay waa isbeddelka wey. Maadaama isbeddelka yahay BB waxa uu yahay, dee waxaynu qarin karna maaha. Haddaanu nimaadno xagga horumarinta iyo mashaariicaha, waxyaabaha uu qabtay, deegaanku waa ballaadhan yahay, hantida iyo khayraadka la haystaa uu yar yahay. Deegaankeenna markaanu nimaadno, mashaariicaha ugu waaweyn isbeddel kadib waxa uu ka fuliyey waa degmada Awbarre wey. Si guud waxa weeye boodhanka Sheedheer ka socda, TVET-ka Awbarre ka socda, hosbitaalkii hadda maxaa dhaa laynoo ballaarinayo, sanadkan qorshaha ku jiro, hosbitaalka darajada koowaad laga dhigayo ama primary hospital laga dhigayo, health centerada, dhammaan waxyaabahaasi waa waxqabadka uu isbeddelku keenay ee aan hadda ka hor ka madhnayn wey.
Xisbigan Barwaaqo xisbiyo hore ayuu dalkeena Itoobiya soo maray. Xisbigani waa xisbi ku yimiday rabitaanka shacabka, isbeddelkii ballaarnaa ee ka dhacay dalkeena Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankeenaba ka dhacay. Deegaankeenaba isbeddel ballaadhan baa ka dhacay. Isbeddelkaa xisbi ku yimiday oo rabitaankii shacabka ka dhashay weeyaan xisbiga Barwaaqo.
Waxaan ballan qaadaynaa wadajir toddobadayada xubnoodba inaan goob kasta oo aan joogno afkiina aan ku hadlayno. Qof kasta oo ka mid ah Awbare, Togwajaale iyo Harawo baahida ay qabto annagoonan kala qaadqaadayn inaan meel walba gaadhsiinayno ayaan ballan qaadaynaa.
Intaa ka bacdi, haddii aan ka hadallo waxqabadka xisbiga Barwaaqo, runtii resource-ga waddanka yaalla iyo waxa uu qabtay way kala weyn tahay. Xisbiga Barwaaqo waxa ugu weynay noo qabtay waa xorriyadda weeyaan, sidii horeba loo sheegay. Intaa ka bacdi, xisbiga Barwaaqo magaaladan Awbarre wuxuu ka qabtay TVET-ka maanta inoo socda. Haddii uu dhammaado, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dhammaystirmee, dhammaan shacabka degmada Awbarre iyo magaaladaba aad buu anfici doonaa, shaqaalaha ka shaqayn doona iyo astaantii waxbarashada aynu ku caanka ahayn baynu kor u qaadan insha Allahu rajaynaynaa.
Haddii uu xisbiga tahay iyo haddii ay waxqabadkiisaba tahay. Marka aanu maanta wax yarun baan odhan, wax kale igu badan maayo. Dareenkiinna ayaan ila wadaagayaa. Waayo cadceedda aad fadhida taagantihiin fadligaygaad u taagantihiin. Aniguna inaan halkaa indhi istaago oo inila dareenno ayaan diyaar u nahay haddaan nahay musharaxiinta.
Waxaan ognahay xisbiga Barwaaqo 3ta sano uu insha Allah uu xukunka hayay wax badan baa isbedelay. Waad ogeedeen, salaada laisku qabsan jiray, niqaamkaa laisku qabsan jiray, diinta wax ka horeysa ma jirto. Wixii dhanaa janno u dadaalaysa haddiiba laga xaaraantimeeyey, maxaa ka daran? Waxaasoo dhan maanta ma jirto. Oo maanta hor baanu nahay oo wax badanoo barbilow ah oo xisbiga Barwaaqo lagu mahadnaqaya waanu haynaa.
Waxaana xusid mudan in toddobadii musharax ee maanta lagu soo dhoweeyey degmada Awbare ee gobolka Faafan ay qayb ka yihiin musharaxiintaasi haween iyagu markaasi ka qayb qaadan doona doorkooga doorashada, taasoo xisbiga Barwaaqo uu siiyey kaalintii ay haweenku ay ku lahaayeen tartanka doorashadaasi.